Waxaa iyadana yacno is-afdhaaf iyo nabadgelyo darra ka bilaabantay tuulada Balay Samatar. Dhaawacyaa la isu geystay. Boliisku iyagoo ka howlgelaya gacantay ku soo dhigeen dadkii dhibaatada geystay iyagoo dhaawaca. Waxna dhakhtarkaanu geynay, waxna saldhigyadaanu geynay, annagoo markaa iyagan u dadaalaynaa si aanu ammaanka muxuu ahaa wax uga qabanayno, caafimaadkoogana ee u dadaalayna. Gacantaanu arrintaa ku haynay. Saaka subaxdii ayaa waxa dhacay iyadana dhibaato kale oo dadweynihii iyo dadkiibaa yacno hub isku soo qaatay. Waxaanan rajaynayaa inaannu gacan buuxda ku qaban doonno, annagoo kaashanayna mas-uuliyiinta gobolka oo badhasaabku ugu horreeyo iyo xildhibaanada iyo duqayda iyo waxgaradka gobolka Togdheer oo aanu iminka shir ka soo dareernay.
Dadka waxaanu u sheegaynaa islaamnimadu ha shaqayso, islaamnimadu ha shaqayso. Culimaaudiinka, salaadiinta, madax dhaqameedka, maaha labadan beeloodun arrinkooda. Cid kasta oo gobolkan Togdheer iyo Somaliland ku nooli waa inay ka soo qayb galaan.
Kolley waxaan ka hadli doonaa ammaankii iyo nabadgelyada ayaan dhowr qodob ka odhan doonaa. Saad ogtihiin, waxaa dhaqdhaqaaq nabadgelyo dara ka bilaabmay Cali Saahid, tuulada Cali Saahid. Ciidanka booliiska annagoo kaashanayna mas-uuliyiinta gobolka iyo taliyaha ciidanka booliiska, waxaanu geynay ciidan 230 waxaanu geynay si ay ammaanka wax uga qabtaan. Nabadgelya u joogaan ciidanka booliisku halkaas. Annaguna diyaar baanu nahay oo 24-ka saacadoodba waxaanu ku hawlannahay si aanu ammaanka iyo nabadgelyada wax uga qaban lahayn. Xalayto waxaa iyadana yacno is-afdhaaf iyo nabadgelyo darra ka bilaabantay tuulada Balay Samatar. Dhaawacyaa la isu geystay. Boliisku iyagoo ka howlgelaya gacantay ku soo dhigeen dadkii dhibaatada geystay iyagoo dhaawaca. Waxna dhakhtarkaanu geynay, waxna saldhigyadaanu geynay, annagoo markaa iyagan u dadaalaynaa si aanu ammaanka muxuu ahaa wax uga qabanayno, caafimaadkoogana ee u dadaalayna. Gacantaanu arrintaa ku haynay. Saaka subaxdii ayaa waxa dhacay iyadana dhibaato kale oo dadweynihii iyo dadkiibaa yacno hub isku soo qaatay. Halkaana waxaa ku dhaawacmay afar lix qof, hal qofna waa ku dhintay. Ciidanka booliisku ilaa imikada aan joogo iyaga gacanta arrinta ku haya. Kolley baaritaanna way socdaan siday wax ugu bilowdeen. Insha Allahu bismillaahi kariim, waxaanan rajaynayaa inaanu gacan buuxda ku qaban doonno, annagoo kaashanayna mas-uuliyiinta gobolka oo badhasaabku ugu horreeyo iyo xildhibaanada iyo duqayda iyo waxgaradka gobolka Togdheer oo aanu iminka shir ka soo dareernay. Waxaanu u dhaqaaqaynaa haddii la yidhahdo inaanu arrintaas annagoo Ilaahay kaashanayna, Ilaahay annagoo kaashanayna, inaan soo afjari doono insha Allahu bismillaahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى qadarkiisa ayaa halkaa ka dhacay. Idina ma oran karta maxay waxaa soo dhaceen. Ajashii ku baxdayna Ilaahay baa qadaray. Qofka islaamka ee yaqiinta lena uu garanaya in Ilaahay qadarkiisu meesha ka dhacay. Wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu keenay weeye. Wixii shaydaan ka adeegay ee dadka imka dhex yaana, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka barinaa Ilahay inuga qaboojiyo. Intii dhimantana Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay waxaynu ka barnaa Ilaahay caafiyo. Waxaase muhiima, annagu haddaanu nahay xukuumaddii, gobolkii, degmadii, intayaduba gacmahaanu haysanaa, waxaanu diyaar u nahay dadkaa walaalaha ah ee ilaa Berbere ilaa iyo Dalnood isku deegaanka ah ee meel ay ku kala soocayin inaa aanay jirin. Dadka xumaantaa dadkaa ka shaqaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha soo qabto, waana la heli doonaa. Dad baa ka shaqaynaya waxaas. Dadka waxaanu u sheegaynaa islaamnimadu ha shaqayso, islaamnimadu ha shaqayso. Culimaaudiinka, salaadiinta, madax dhaqameedka, maaha labadan beeloodun arrinkooda. Cid kasta oo Gobolka Togdheer iyo Somaliland ku nooli waa inay ka soo qayb galaan arrintaa iyadaa. Ilaahay waxaynu ka baranaa intaa haynaga qaado. Ciddii waxaa ka shaqaynaysa annagu waxba ula harmayno haddaan xukuumadda nahay. Ciddii waxaa samaynaysana tallaabo adag baa laga qaadi doona Ilaahay iidankii dhaqso haddii Alla ka dhigo. Wixii lagu ballamayna insha Allah waa fulayeen. Aad baa umahadsantihi. Salaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahad iska leh. Marka hore waxaan salaamayaa barasaabka gobolka Togdheer, barasaab ku-xigeenka, xogayaha dowladda hoose, maayar ku-xigeenka degmada, xildhibaanada, bahda saxaafadda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaanu halkan ka iclaaminaynaa waxaa dhacay nabadgelyo daraa ka dhacday meesha la yidhaha Cali Saahid. Waxay ka dhacday meesha la yidhaahdo, maxay ahayd, Balli Samatar. Dhimasho iyo dhaawac baa jira, waynu wada ogsoonnahay. Odayaashii labada dhinac ba ahaa ee oqaash ahaa baanu hadda u yeedhnoo ka soo dareeray. Nabadgeliyaanu ku ballannay oo ay ballan qaadeen inay ka shaqaynayaan. Annagu haddii aanu nahay dowladdana, nabadgelyada cidna ka baryi mayno, nabadgelyo darro u dulqaadan mayno, oday dambena wax ka weydiin mayno. Cid kasta oo nabadgelyo darro waddana, haddii Ilaahay idmo, waxaanu ku ballan qaadaynaa inaannu gacanta ku soo dhigi doono. Nin qori iska sita oo wuxuu doono sameeyo oo dadka nabadgelyo darro dhex dhiga u dulqaadan mayno. Nin walba ku biyac, baryo dambe ma jirto, gobolkan wax dambe oo ka dhacayaana ma jiraan. Ninkii nabadgelyada ku dhaqmi waayana waxay isarki doonaan dowladda. Aad iyo aad ba umahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Guddida nabadgelyada, xildhibaanada golaha deegaanka, bahda saxaafadda, dhammaantii asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaad wada ogsoontihiinba, toddobaadkii u dambeeyey waxay waxyeelle ka jirtay ama shaqaaqa ka jirtay deegaanka Cali Saahid iyo nawaaxigiisa oo u dhexeeya laba beelood oo walaala ah. Waxaanu haddaanu nahay maamulkii gobolka iyo maamulkii degmada aanu halkan bayaan kaga soo saaranaa amase ka iclaaminanaa waxyeellada maanta halkaa ka taagan ee tii u dambaysay saaka dhacday in halkaa lagu ekaysiiyo. Cid kasta oo waxgarada, hadday culimo tahay, hadday mas-uuliyiin tahay iyo hadday cuqaal tahayba, nabadgelyada meel looga soo wada jeesto. Oo aanu imika shirkan aanu ka soo baxnay kula kulannay labadii dacal ee arrintaa garwadeenka ka ahaa, oo mid kastaaba si wanaagsan u soo dhoweeyey oo nabadgelyada inay ka shaqeeyaan diyaar u yihiin. Laakiin farriintaannu halkan ka dirana ay tahay waxyeellada ay saaka u dambaysay dhacday inaanay dib u dhicin ayaannu bayaankan annagu haddaanu nahay mas-uuliyiintii ama guddidii nabadgelyada gobolka kaga soo saaranaa. Runtii masiibada halkaa ka dhacday ee horena u dhacday wax Somaliland ku faraxday maaha, wax gobolka Togdheer ku farxay maaha. Runtii oo wax aad iyo aad iyo aad maanta looga xumaado oo nasiib darraa weeye. Waxaannu leenahay waxaasi halkaa haynoogu ekaadaan. Maanta ciddii ballantaa iyo ciidamada ammaanka ee ku kala dhex jira ku soo xadgudubta, runtii tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa, tallaabo deg degaa laga qaadayaa. Cidna sidaa taliyaha asluubtu sheegay maanta nabadgelyada laga barmi maayo. Haddii nabadgelyadu dee xad noqon weydo, macnaheedu waxa weeye dowladnimo ma jirto. Dowladda, mas-uuliyiinta halkan ku sugan iyo inta naga maqanba waxaanu ku midaysannahay in arrinta maanta halkaa taagan nabadgelyadeeda dowladdu la wareegto, gacanta ku qabato, cuqaasha iyo waxgaradka aan lagala maarmayna ay garab nagu siiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Marka hore Ilaahay ba mahadle, mar labaadka waan u mahad celinaya saxaafadda. Sidaa mas-uuliyiinta iga horreysay sheegtay, waxaa toddobaadkii u dambeeyey ee shaqaaqa ka jirtay deegaanka Cali Saahid. Sida taliyo qaybta uu sheegay, dadna way ku dhinteen, dadna way ku dhaawacmeen. Marka hore inta dhimatay waxaanu Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay uu naxariisto, samir iyo iimaanna ina ka siiyo, inta dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo. Maanta halka shir baanu isugu nimi, guddiga nabadgelyada, odayaashii labada daraf, Odayaashii gobolka, culimaadudiinkii, ganacsatadii, muhiimadda keliya aan isla qaadana waxaa weeyaan in arrinkaa loo guntado, nabadgelyana lagu soo dabaalo. Ciidanka bilayska aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ciidan fara badan baa jooga, iyagana xakamaynaya arrimahan inay maxay tahay dib dambe ayna wax u dhicin. Wixii dhacayna qadar Ilaahay bay ku dhaceen, wixii dhacayna qadar Ilaahay bay ku dhacayaan. Laakiin dadaalka iyagoo annagu wuxuu yahay in aanu waxba dhicin, kuna dadaallo, ciidankuna ay u taagan yihiin in arrinka ay haddii Ilaahay ka dhigo ay soo afjaraan. Waxaan rajaynayaa biidnillahi alkariim arrinkaas wuu dhacay, dib dambe inuuna u dhicin. Ka dowlad ahaan, ka maamul gobol ahaan, waxaanu ballan qaadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo in gacan dowladnimo iyo gacan fulineed intabaan haddii Ilahayd ma aanu diyaar u nahay. Odayaasha labada darafna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, iyaguna inay baxaan oo nabadgelyada xidhaan ayaanu ku ballannay. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Guddoomiye, marka shaqaaqooyinku dhacaan odayaal baa u yeedhaan, odayaashaasaa wada hadashaan. Odayaashaas waxay sheegeen inay shaqaaqadaa dhammaynayaan, haddana kadib ciidankii dib baa usoo celisanaa geyseen. Miyaa tahli kari weydeen xal aan xalka ahayn oo intaa ciidankii geysaan haddana dib aa uga soo celisaan?
Waxaa la tahli kari waaya sida ciidan loo diray.
Ciidanka, guddoomiye, waad
Wax kastoo dhaca qadar Ilaahay bay ku dhacaan. Ciidankana waxaa loo gooyaa ay mas-uul ka yihiin nabadgelyada. Meeshii nabadgelyo darra ka dhacdana waa loo dirayaa ciidanka. Markii xal loo helana ay hagaagtana ciidanka waa laga soo qaadaya. Marka wax dhiboo jiraa ma jiraane. Odayaashuna waa odayaasheennii, waa odayaashii xidhayaasha ahaa, waa odayaashii dhaartay ee ku dhaartay nabadgelyada inay waxay tahayna ka shaqaynayaan. Marka odayaasha iyo dowladdeennu caadadeenna ayay tahay in aynu wax kasta xal ku soo dabaallo. Wixii dowladnimo u baahanna dowladnimo gacan wax lagaga qabto, wixii odayeyn iyo odayaal u baahanna odayaasha haddii lahayd baynu uga dambayno.